أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii jawaasi shurbi, fii bayaani jawaasi shurbi, cabitaanka bannaan ahaanshihiisa la caddayntiisa, min jamiici lawaaniyi, weelasha dhammaantood xaggoodana laga cabo, weelashii addaahirati ee daahirka aheed, weelashaasoo khayri dahabi, dahab iyo walfidati, fida kayrkooda. Hadee dahabka iyo fidada isticmaalkoodu waa xaraam in weel laga isticmaalo wax daruuraahi haddaysan jirinin, laakiin weelasha kale oo daahirka ah waa la isticmaali karaa. Wa jawaasilkarci, wa fii bayaani jawaasilkarci, afku cabidda bannaan ahaanshadeeda caddaynteeda wey. Isagaa fasiraya karcigo. Wahwa karciga waxaa la yidhaahdaa, kaafku waa kordhigan yahay, ra'duna waa reebantaha, karciye ashar ashurbu cabitaan weeye, bilfami afka lagu cabo oo afku cabid weeye, min annahri webiga xaggiisa laga cabo, iyo wakayrihi webiga kayrkii, sida daadka socda iyo berkadda iyo meelaha biyuhu ku jiraan. Min khayri inaa'in, weel kayrkii ayuu qofku cabayaa biyaha, walaa yadin, wakayri yadin, iyo gacan kayrkeed. Gacantana kusoo sacabaysan maayo, weelna kusoo qaadan maayo, afkuu ku mudayaa markuu cabayo. Marka kaasaa karciga la yidhaahay, waa bannaan yahay. Wa taxriimi isticmaali inaa'i dahabi waalfida, wa fii bayaani taxriimi isticmaali inaa'i dahabi, dahabka weelkiisa la isticmaalidiisa la xaaraantinimayntiisa, iyo walfidati, fidadii, fi shurbi cabitaanka dhexdiisana loo isticmaalo, iyo walakli cunidda, iyo wadahaarati ku dahaaro qaadashada, iyo wasaa'iri wujuuhil isticmaali, isticmaalka wejiyaashiisa soo haray nooc loo isticmaali karaahay inaysan jirinin weel dahab iyo fido laga sameeyey. Intaas ayuu sheekhu u tarjamaystay, xadiid kala duwanna aan ku arki doonnaa. Welina waxaan ku jirnaa kitaabu aadaabi dacaami washurbi. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: xadarad waxaa soo xaadirtay asalaatu, salaadii oo waqtigeedii galay. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay, man qof, qofkaasoo kaana ahaa qariiba daari, gurigiisu mid uu dhow yahay, ilaa ahli, ehelkiisa. Wa baqiya, waxaa nabiga micigiisa ku soo haray, qowmun qoom oo daarahoodii fog yihiin, ama adab darteed ugu haray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa utiya, waxaa loo keenay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, bimikhdabin. Mikhdabka waxaa la yidhaahdaa midka dharka lagu dhaqo, baafka la yidhaahdo asal ahaan, laakiin haddeer waxaa loo wadaa weel yar oo ciriiriya. Bimikhdabin, weel yar baa loo keenay, kaasoo min xijaaratin, dhagax xaggeed laga sameeyey. Fasaqura, markaasuu yaraaday, almikhdabu, weelkii yaraabaa ka yaraaday, an yabsuda, can an yabsuda, inuu ku fidiyo nabigu sala allahu calayhi wasalama, fiihi, weelka dhexdiisa, kafahu, calaacashiisa. Fatawada'a, markaasay weysaysteen, alqowmu, qoomkii, kulluhum, dhammaantood waxay ka weysaysteen biyaha ka burqanaya faraha nabiga dhexdooda sala allahu calayhi wasalam oo mikhdabkaas ku socda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii joogay oo Anas binu Maalik markuu xadiidkan sheegaya la joogay: kam in misada, Anasow, kuntum ahaydeen inta qoomkiinna ka weysaystay biyaha ka burqanaya faraha nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo weliba ku jiroo ku burqanaya weel yaroo u waasic dhaqo waayey inuu gacmihiisa fidiyo nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu calaacasha geliyey? Qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: 80 kunnaa, waxaan ahayn, 80, 80 baan ahayn, iyo wasiyaadatan, dheeraad.
80 ruux iyo weliba ka badan ayaa waxay ka weysaysatay weelkaas yarka ah oo maaragtay gacantii nabiga in lagu dhex fidiyo u waasic noqon waayey. Mucjizaadka nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam, nabcu lmaa'i min bayni asaabicihi. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wada warinaya, waa xadiid laysku raacay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: haadihi riwaayadan aan soo aroorinay riwaayat lbukhaariyi wey. Wa fii Muslimin wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahu u sugnaatay Anas binu Maalik. Aan halkaas kuugu celiyo. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahu Bukhaari u sugnaatay iyo weli Muslimin, Imaamu Muslimba, oo Kitaabu lfadaa'ili oo Imaamu Muslim ku warinayo, Imaamulbukhaarina Kitaabu Dahaara, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, dacaa ay amara, wuxuu amray biinaa'in, biixdaari inaa'in, weel in loo keeno, biixdaari inaa'in, weel in loo keeno ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama amray. Marka markuu yani waa dalbay weeye. Waayahay, biinaa'in, weel ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam amray in loo keeno, weelkaasoo min maa'in, biyo ah oo biyo ku jiraan. Fa utiya, markaasaa nabiga loo kaxeeyey, biqadaxin, galaasaa loo keenay, kaasoo raxraaxin waasica, salkiisu waa dhow yahay laakiin dhinacyada uu ka ballaaran yahay. Qadaxaasoo fiiha, isaga dhexdiisa, shay-un, shay uu yahay, shaygaasoo min maa'in, biyaah, waa biyo yar weeye. Intaas unbaa la helay. Fa wadaca, markaasuu wuxuu dejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama asaabicahu, farihiisiyuu dejiyey, fiihi, weelkii dhexdiisa. Markaas kadib ayay maaragtay biyihii bateen weeye. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fa jacaltu, waxaan gudagalay, anduru, inaan fiirinayo, ilalmaa'i, biyaha, yambucu, xaalay biyuhu ka soo burqanayaan, min bayni asaabicihi, nabiga farihiisa dhexdooda sala allahu calayhi wasalama. Faxasartu, waxaan ku qadaray buu yidhi, man, qofkaasoo tawada'a, weysaystay oo biyahaas ka weysaystaan, waxaan ku qadaray maa cadad, cadadkaasoo bayna 70, 70, ila 80, 80 inta laga gaaro dhexdooda oo u dhexeeya labadaas tiro, taasaan ku qadaray buu yidhi. Riwaayadii hadde hore maa bayna 70 ila 80 maahayne, 80 oo go'an ayuu yidhi Anas. Labada riwaayadoodna isma khilaafsanoo, midii hore 80 waxay ku ahayd waa bixasabilcaddi, waa uu tiriyey. Middan dambena waxay ku tahay bixasabilkharsi, qadaridda uu ku qadaray. Marka midna waa tiriyey, midna ma uusan tirine, waa uu qiyaasay. Waxaan ku jirnaa marka weli waxaan ku jirnaa weelasha daahirka oo dahabka iyo fidada aan ahayn in maaragtay la isticmaali karo oo cabitaanka iyo dahaarada iyo waxyaabahaasoo dhan loo isticmaali karo. Marka xadiidkan riwaayaadkiisoo dhanu mikhdabkaas dartiisa loo keenay, mikhdabka dartii ayaa loo keenay. Waayahay, wa can Cabdillaah, Cabdullaahi waxaa laga wariyey, bni Zaydin ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd: ataanaa, waxaa noo yimid, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, fa akhrajnaa, markaasaan u soo bixinnay, lahu, nabiga, maa'an, biyo, biyahaasoo fii tawrin, kalax dhexdii ahaaday, kalaxaasoo min sufrin, masnuucin laga sameeyey, min sufrin, maar ayaa laga sameeyey. Fatawada'a, markaasuu nabigu ku weysaystay sala allahu calayhi wasalama. Marka dahaaradii wuxuu isticmaalay weelkaas tawrka la yidhaahdo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: asufru maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa uu yidhi, bidami saadi, saadkoo la godo oo sufri la yidhaahdo. Wayajuusu, waxaana bannaan, kasruhaa, in daada la hoos bidami saadi, saadka in la godo oo sufri la yidhaahdo. Wayajuusu, waxaa bannaan, kasruhaa, In la hoos dhigo saadka oo sifri markaas la yidhaahdo labada marna, wahuwa isagu annaxaasu maarta wey. Watawru tawrkuna inaa-un weel weeye oo kal qadaxi galaaskoo kale ah, waa uun ka weyn yahay maahane kalaxaa la yidhaahdaa. Wa huwa tawrkuna maqru'un mid lagu akhrinayo wey bitaa'itadii almuhanaati ee laga dhibceeyey, laba dhibcood looga yeelay, min fowqu kor. Wa can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, dakhala wuxuu u soo galay calaa rajulin nin korkii, ninkaasoo min al ansaari reer ansaar ka mid ah. Walxaala macahu ninka micigiisana saaxibun saaxib uu yahay, saaxibkaasoo lahu ninka u sugnaaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: in kaana cindaka maaun baa'itun haadihi alleyla fii shanna wa ilaa karacna. In kaana haddii uu yahay cindaka agtaada maa-un biyo, biyahaasoo baa'itun ku bariyey, haadihi middan alleylata ee hameenka, fii shannatin sibraar dhexdii, nooken. Jawaabkii waa go'an yahay, jawaabkii ayaa go'an. Wuxuu noqon karaa in kaana haddii uu yahay cindaka agtaada maa-un biyo, biyahaasoo baa'itun bariyey, haadihi midan alleylata ee hameenkaa, fii shannatin sibraar dhexdiina ku bariyey, fasqinaa nugu soo waraabi. Wa ilaa haddaadan haynin biyo weel ku jira oo maaragtay shannadaas ku jira, haddii aadan hayn, karacnaa afkaan ku cabaynaa. Walkarci waa kii tarjamada inoogu jirtay, wa jawaasilkarci wahuwa shurbu bilfami, afku cabidoo maaragtay aadan gacantana isticmaalin weelna isticmaalin, iyaduna inay bannaan tahay yaa loo daliishanayaa wa ilaa karacna. Waayahay. Wahada libayaani ljawaazi, inay bannaan tahay ayaa maaragtay qowlka nabigu uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu. Ashanu shanigu alqirbatu sibraarka wey. Wacan Xudayfata, Xudayfa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Xudayfa: ina anabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama nahanaa wuxuu naga nagahiyey can ilxariiri, xariirta xaggeeda waa naga sajriyey, iyo wadiibaaji, diibaajka waa xariirta nooc ka mid ah, iyo wa shurbi cabid ayuu naga nahiyey, fii aaniyati dahabi, dahabka, iyo walfidati, fidada weelasheeda aan wax ku cabno. Aaniyatu dahab iyo aaniyatu lfida labadooda midna inaan wax ku cabno nabigu waa naga nahiyey sala allahu calayhi wasalama. Maqsuudka xadiidka loo keenayna weelku hadduu dahab iyo fido yahay inaan la isticmaali karinin wey. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hunna saddexdooda la nahiyey oo la soo sheegay, lahum gaaladay u sugan yihiin, fi dunyaa adduunyada, oo gaaladaa isticmaasha weel dahaba iyo weel fida ah. Wahiya ashyaada saddexdaahina lakum adinkay idiin sugnaatay, fil aakhirati aakhiro. Iyagu laakiin wax kuma lahan, maxaa yeelay cadaab muhiinah ayay iyagu ku jiraan. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan iimaa'un ishaarid ilaa xusni hamarati taqwa, cabsida ilaahay laga cabsado faa'iidadeeda wanaaggeeda la ishaarayo, wa suu'i caaqibati almacsiyati iyo dembiga ciribxumadiisa. Maxaa yeelay qofna waa laga qadiya weelashii dahabka iyo fidada aakhiro, midna waa loo oggolaaday. Taqwada iyo macsida ayayna ku kala duwan yihiin. Muttafaqun calayh. Wa can Ummi Salama, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: aladii kii yashrabu cabaya fii aaniyati dahabi, waxaan leeyahay fii aaniyati alfidati, fidada weelasheedana wax ku cabayahay, innamaa yujarjiru wuxuu ku ridayaa ee yulqi fii batnihi calooshiisa dhexdeeda naara jahannama, jahannamo naarteeda. Yacnii dembigan uu samaynayo ayaa wuxuu sabab u noqonayaa inuu naarta galo wey.
Waana dembiga ku cabidda weelka fidada, sida xadiidka ku cad. Wuxuu ku macno yahay aayadda Qur-aanka, Suuratu Nisa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, walciyaadu billaah. Marka xadiidkan iyo xadiidka ka horeeyaba waxaa laga faa'iidaysanayaa weelka fidada iyo kan dahabka inaan la ogolayn, oo waciid shadiidihi oo ku soo arooray. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin, Imaamu Muslim u gooniya. Xadiidka muttafaqu calayhi oo ahaa iyo riwaaya Imaamu Muslim u gooniya waxaa ku soo arooray: ina aladiikii ya'kulu cunaya aw yashrabu ama cabaya fii aaniyati alfidati, fidada iyo wadahabi, dahabka weelashoodana ku cunaya ama ku cabaya. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo lahu Imaamu Muslim u sugan, waa riwaayo kale: man qofkii shariba caba fii inaa'in, weel dhexdii, weelkaasoo min dahabin, dahab xaggiisa ahaaday, ow fidatin ama fido. Labada riwaayadoodba qaybta dambe waa tan: fa innamaa yujarjiru, wuxuu ku ridayaa, fii badnihi, calooshiisa dhexdeeda, naaran, naarow ku ridayaa, naartaasoo min jahannama, jahannamo xaggeeda ka ahaatay. Waqadiyatu hadihi alaxaadiidi ana dalika min alkabaa'ir. Waciidkaa shadiidka marka la fiiriyo ee axaadiistaas ku soo arooray, fidada iyo dahabka weelasheeda in la isticmaalo inay dembiyada kabaa'irta ka mid tahay ayaa maaragtay macnuhu noqonaya. Kitaabu libaasi. Haadaa midkaani kitaabu libaasi, labiska kitaabkiisii weeye. Aadaabu dacaam ayaan ka soo baxnay, kitaabu aadaabi dacaam. Halkaana waxaa laga gudagelayaa labiska kan la ogol yahay iyo midkaan la ogolayn. Baabun. Haadaa midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi istixbaabi thawbi, fii bayaani istixbaabi thawbi, maradii la jeclaanshaheeda caddaynteeda, maradii alabyadi ee caddeed, thawbka cad inuu ka fiican yahay dharka kale. Fa innahaa adharu wa adyabu ayaan tegi doonnaa, oo weliba Nabigu ka dardaarmay sala Allahu calayhi wasalama in lagu kafno muslimiinta dhimata. Marka marada cadi inay ka wanaagsan tahay dharka kale, iyo wa jawaasil axmari, jawaasi lubsil axmar, marada guduudan, iyo wal akhdari, midda cagaarka, iyo wal asfari, tan jaallaha, iyo wal aswadi, tan madow, ku labisashadeeda bannaan ahaanshihiisa. Midabyada kala duwan in lagu wada labisan karo, laakiin midabka cadi uu ka fadli badan yahay inta kale. Intaas ayuu maaragtay u tarjamaystay sheikhu, iyo qayb kale, wa jawaasihi, iyo dharkii bannaan ahaanshihiisii, jawaasi lubsihi min qudnin, xaaluu yahay suuf xaggii, wa jawaasihi, jawaasi thawbi, jawaasi lubsi thawb, marada ku labisashadeeda bannaan ahaanshadiisa, maradaasoo min qudnin, suuf xaggii ka ahaato, suuf laga sameeyey, wa kataanin, iyo laas, geedka laaska la yidhaah, iyo wa shacarin, dhogorta ariga, riicadka dhogortooda la yidhaha shacarka, iyo wa suufin, suufka oo ah dhogorta idaha, wa kayrihimaa, iyo labadoodaas kayrkood oo dhogorta kalaha, sida wabarka oo midda geela ah, wa min ashcaariha wa min aswaafiha wa awbeyriha wa ashcaariha. Suuf iyo wabar iyo shacar, saddexdoodaas saasaa la kala yidhaha, waa kala leeyihiin xooluhu. Geela dhogortiisa wabaraa la yidhaahdaa, idaha dhogortoodana suufaa la yidhaahdaa, riicadka dhogortiisana waxaa la yidhaahdaa shacar. Marka dharka laga sameeyo dhogortaas in maaragta la qadan karo, iyo waqayrihaa, ashyaadaas lasoo sheega kayrkeed, ilal xariira, dharka xariirta maahane. Xariirta haddee ragga looma ogola, ragga baaliqiinta qaangaarka ah xaraam ayay ka tahay xariirtu. Haddii dharku isku daran yahay oo laga sameeyo xariir iyo wax kale oo xariirtu badan tahayna, waa la xugumo, xariirtii ayay la xugum tahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa banii aadama, bani aadamkow, qad anzalnaa ay khalaqnaa, waxaan abuurnay, calaykum lakum, adinka idiin abuurnay, dartiin u abuurnay, libaasan.
Dhar ayaan idin abuurnay, libaaskaasoo yuwaarii asturaya saw-aatikum cawrooyinkiinna, oo dhar cawrada keliya asturaya, iyo wariishan mid laysku qurxiyo oo asna dharka ah oo maaragtay laysku qurxiyo oo labiska quruxda loo qaataa. Walibaasu taqwaa, taqwada libaaskeedana, daalika kaasi khayrun idiin khayr badan adinka ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabulibaasi ayaan hadda halkan ka galnay. Libaasan yuwaarii saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa, sidaas ayuu ayadda u soo qaatay sheekhu in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey waxaan cawradeenna ku asturanno iyo waxaan ku xaragoonno labadaba. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wajacala Ilaahay wuxuu yeelo lakum idinka idin yeelay saraabiila qamiisyo, qamiisyadaasoo taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylka, walbardana macna ahaanay meesha ku jirtaahu min baabi aliktifaa ayaa la yidhaahdaa, min baabi aliktifaa. Taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylka iyo walbarda qabowga, oo dharka qaarna kulaylkuu difaacaa, qaarna qabowga. Wa saraabiila iyo qamiisyo, saraabiishaasoo taqiikum waa duruucdii dagaalka, taqiikum idinka ilaalinaysaa ba'sakum dagaalkiinna, in maaragtay nabar laydinku dhufdo, kii dacniga la dhihi jiray oo waranka ahaa iyo midkii darbiga la dhihi jiray oo ahaa seefta. Waayahay, aayadahaas marka wuxuu sheikhu usoo qaatay, maadaama kitaabul libaasi la gelayo, dharka in Ilaahay noo abuuray subxaanahu wa tacaala inaan ku manaaficsanno. Wa can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ilbasuu ku labista, min hiyaabikum dharkiinna xaggiisa ku labista. Ilbasuu labista, min hiyaabikum dharkiinna xaggiisa waxaad uga labisataan albayaada dalbayaadi, marada caddaanta u saaxiibka ah. Albayaada ama albiida macnaheedu inuu yahay hadda waa masdar calaa xadfi mudaafin inuu yahay. Ilbasuu ku labista albayaada dalbayaadi, thawbka ama marada caddaanta u saaxiibka ah oo cad, ama albayaada ayilbiida, dharka cadcad oo jamcu abyad ah, markaas ficlun linaxwi axmarin wa xamraa wa ficlatun jamcan binaqlin yudra markaasuu noqdo. Fa innahaa dharka cadcadi min khayri hiyaabikum dharkiinna kuwa ugu khayrka badan ayay ka mid yihiin. Wa kafinuu ku kafna fiihaa dharka cadcad dhexdooda mowtaakum kuwa idinka dhinta. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka dharka cadcadi waa ka khayr badan yahay dharka kale, waa ka khayr badan yahay. Sababta ugu weynina waxay tahay xadiidka dambaan ku arki doonaa oo Samure xadiidkiisa yaan ku arki doonaa. Laba faa'iido uu leeyahay dharka cadcadi. Faa'iidada koowaad, dadka mutakabiriinta ah oo isla weynay dharka cadcad ma qaataan. Marka qofku markuu dhar cadcad qaato waa ka fog yahay isla weynigii, oo dhinaca salaamada weeye iyo nabadgelyada. Midda labaadna, dharka cadcadi wasaqabaduu leeyahayoo markii wasaqi ku dhacdo qarsan maayo, markaas hadiiba ka dhaqaysaa. Marka waana ka nadaafad badan yahay, waana ka nabadgelyo badan yahay. Labadaas faa'iido darteed yaa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam fa innahaa min khayri hiyaabikum, in dharkeenna uu ugu khayr badan yahay. Qofku markuu adduunka ka tegayo wax lagu sagootiyo oo kafan looga dhigo, dharka cadcadaa ugu khayr badan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo wa Tirmidi. Wa qaala wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasano wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiix ah. Wacan Samurata, kitaabulibaasiyaan ku jirnaa. Wacan Samurata, Samura xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Samura: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ilbasuu ku labista albayaada dalbayaadi, caddaanta marada u saaxiibka ah, fa innahaa Ee dharka cadcadi adharu, iyagaa daahirnimo badan oo dahaaro badan, wa adyabu, iyagaana wanaag badan. Oo wanaagoodu waxa weeye lisalaamatiha ghaaliban can ilkhuyalaa'i aladii yakuunu fii lubsi lmulawanaati, dharka midabyada leh oo aan caddayn maaragtay ku labisashadeeda waxaa u badan dadka maaragtay kibra, laakiin dadka kibirka ka fogay dharkaas cadcad ay qaataan. Wakafinuu, ku kafna, fiihaa dharka cadcad dhexdiisa, mowtaakum, kuwa idinka dhinta. Rawaahu, xadiidka wax wariya Annasaa'iyu iyo walxaakim. Wa qaala, wuxuu yidhi xaafidu alxaakim: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah. Wa can ilbaraa, waruwiya, waxaa laga wariyey can ilbaraa, Baraa ibni Caazib Alansaari radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Baraa: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, marbuucan, dhexdhexaaduu ahaa, mid dhexdhexaad laga dhigay. Lam yakun dawiilan baa'inan walaa qasiiran, mid gaabanna ma ahayn, dhirir xaddaafana ma lahayn. Wa ila duuli aqrab, dhirirkowna u dhowaa, dhexdhexaaduu ahaa. Marbuucan, mid dhexdhexaad laga dhigay wey, oo jooggiisa yaa sidaas ahay buu leeyahay Baraa ibnu Caazib. Walaqad ra'aytuhu, nabiga ayaan arkay buu yidhi. Halkana xadiidku baabka uga xiran yahay. Walaqad ra'aytuhu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytuhu, nabiga arkay, fii xullatin, xaaluu ku sugan yahay isku joog dhexdii. Xullada waxaa la yidhaahdaa maradaad hoos ka qabtid iyo midaad kor ka qabtid markay isku nooc yihiin. Thawbun lahu dihaaratun wa bidaana min jinsin waaxid. Marka xullo mar haddaad maqashid, laba noocay noqonaysa, waa laba maro ugu yaraan oo midna hoos aad ka wadatid, midna kor wey. Ra'aytu, waxaan arkay, laqad ra'aytuhu, nabiga ayaan arkay, fii xullatin, xaaluu ku sugan yahay isku joog, bidami lmuhmalati wa tashdiidi laami. Dabdigu waa sidaas, xullatin waa godan tahay xadu, waa ii hoos dhigaa, laakiin sabqulqalam inay tahay ayaan u malaynayaa. Fii xullatin, xaal uu ku sugan yahay isku joog dhexdii, xulladaasoo xamraa'a guduudan. Maa ra'aytu, ma aanan arag buu yidhi Baraa, qadu weligay, shay-an shay, shaygaasoo axsana ka qurux badan oo ka wanaag badan minhu, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Wax labis qaata isu eg oo Nebi Maxamed uga qurxoon labiska ma aanan arag buu leeyahay Baraa ibnu Caazib. Marka maqsuudka xadiidku waxa weeye isku jooggii nabigu watay midabkiisu inuu guduud ahay. Marka dharka cad iyo dharka guduudan iyo kan cagaaran iyo jaallaha iyo kan madow dhammaan inay wada bannaan yihiin oo lagu labisan karo yaa baabka macnihiisu yahay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Juxayfa, Abu Juxayfa xaggiisa waxaa laga wariyey Wahab ibni Cabdillaahi ah radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Wahab: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, bimakkata, fii Maka, Maka dhexdeedaan ku arkay. Walxaal huwa nabiguna bil abdaxi, bannaankii uu nabigu joogo sala allahu calayhi wasalam, waa badxaa'u Maka. Fii qubatin, xaal uu ku sugan yahay qubad dhexdeed, teendho yaroo loo dhisay, qubadaasoo lahu nabiga u sugnaatay, qubadaasoo xamraa'a guduudan, qubadaasoo min adamin masnuucatin laga sameeyey, min adamin harag la magdeeyey ayaa laga sameeyey, maqaar la magdeeyey. Fakharaja, soo bixiyey Bilaalun Bilaal, biwaduu'ihi, nabigu biyuhu ku weysaystay, weysadii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo markuu weysaysanayay oo weel u dhigay ayuu soo bixiyey mu'adinka rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Fa min naadixin, mid firfirdhisanaya oo firfirdhad uu ka soo gaarayo, iyo wanaa'ilin, mid gaaraya qayb fiican ayay dadku isugu jireen uu yidhi. Oo dadkii waxaa ka mid a naadix iyo naa'il, yacnii waxay dadkii ay maaragtay ay ku kala hormarayaan weysada nabiga sala allahu calayhi wasalam barakaysigeeda iyo qaadashadeeda. Marka midna xoogaa fiicana ka soo gaalayo waa naa'il, midna firfirdhad yara oo qoyaan yaraha ka soo gaarayo waa naadix. Fakharaja nabiyu, markaasuu nabigu soo baxay. Waa kan maqsuudka xadiidka baabka loo keenay. Walxaala calayhi, nabiga dushiisana, xullatun, bilad ay tahay, taasoo xamraa'u guduudan.
Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Abu Juxayfa: kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga labadiisa shansho caddaankooda. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay. Wa adana Bilaalun, Bilaal ayaa adaanay. Fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraacayo faahu mu'adinka afkiisa, haahunaa dhinac halkan oo dhinaca midigta ah, wa haahunaa iyo halkan oo dhinaca bidixda ah. Yaquulu xaal uu leeyahay mu'adinku yamiinan midigu wuxuu leeyahay iyo wa shimaalan bidix: xaya u kaalaya cala asalaati salaada, xaya u kaalaya cala alfalaaxi liibaanta oo salaada ah. Uma markaas ka gadaal rukisat waa la tallaalayuu yidhi ama la muday. Lahu nabiga waxaa loo muday si ay sutro ugu noqoto canasatun taki, takiyaa loo muday. Fataqadama, markaasuu nabigu soo hormaray. Fa sallaa, waa tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama isagoo murjigii uu yahay sutra. Yamuru xaal uu marayo bayna yadayhi nabiga hortiisa sala allahu calayhi wasalama alkalbu eygaa marayay iyo walximaaru dameerka. Laa yumnacu xaal aan laga mancinayn cidna maritaanka halkaas, maxaa yeelay musalliga waxaan la ogolayn in la maro asaga iyo sutradiisa inta u dhaxayda, laakiin sutrada wixii ka shisheeya waa la mari karaa. Canasadan marka takigan nabiga loo muday sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay tahay sutradii wey. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: alcanasatu canasadu maqru'atan xaalita mid loo akhrinayo bifatxi nuuni, nuuntoo la kordhigo canazah la yidhaahdo, naxwalcukaasati takigiioo kale weeye. Labadoodu waa isku mid, alcukaasa waalcanaza. Waa casan ul aqsaru ka gaaban min arumxi waranka. Walahaa waxaana u sugnaaday zujun takibay waxay ku leedahay min asfalihaa qaybta hoose. Marka labadoodu isku macno weeye, waa laysku fasiraa alcukaasatu alcanaza, alcanazatu hiya alcukaaza. Wa can Abi Rimthata, Abu Rimtha xaggiisa waxaa laga wariyey, Rifaacata ah waa magaciisii, Attaymiyi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Rifaaca Ataymi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaala calayhi isaga korkiisana thawbaani laba maro ay yihiin, labadaas maroo akhdaraani cagaaran, laba maroo cagaaran. Marka dharka midabkoodu cagaarka yahay in asagana la qaadan karo yaa xadiidku asal u noqonaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi biisnaadin uu ku wariyey sanad, isnaadkaasoo xasanin saxiixin saxiix ah. Wacan Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama dakhala wuxuu soo galay yowma fatxi Maka, Maka la furashadeeda maalinteedii wuxuu soo galay nabigu magaaladii Maka. Walxaal calayhi nabiga dushiisana cimaamatun cimaamad ay tahay, cimaamadaasoo sawdaau madow, cimaamad madow. Marka in dharka madow la qaadan karo yaa xadiidkanina asal u noqonaya. Rawaahu xadiidka waxa wariyey Muslim, Imaamu Muslim. Wa can Ibni Saciidin, Ibni Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey Camr bni Xurayth ah radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Camar: kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intii ka ah sala allahu calayhi wasalama, walxaal calayhi nabiga dushiisana cimaamatun cimaamad ay tahay, cimaamadaasoo sawdaa'u madow, cimaamadaasoo qad arkhaa uu raariciyey nabigu sala allahu calayhi wasalama darafahaa darafkeedii ayuu wuxuu ku raariciyey bayna katifayhi labadiisa garab dhexdooda, labada garab dhexdooda ayuu ku sii daayey darafkeeda. Wa lubsuhu sawaada xiinaidin tanbiihun calaa cadami almanci minhu, inaan la diidin maaragtay dharka madmadow oo uu maaragtay bannaan yahay labiskiisu ayuu nabigu ku cadaynayay sala allahu calayhi wasalam ku labisashada uu ku labistay cimaamada madow. Rawaahu Muslimun. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo lahu Imaamu Muslim u sugnaatay, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama khadaba wuxuu u khudbo akhriyey annaasa dadkii uu u khudbeeyey maalin jumco Asagoo mimbarka korkiisa taagan, walxaal calayhi nabiga dushiisana cimaamatun, cimaamad ay tahay, cimaamadaasoo sawdaa'u madow. Marka xadiidtan oo dhan ilaa dhowrkan xadiidoo isdaba joogta, xadiidkii Jaabir iyo xadiidkii Camru bnu Xurayth iyo riwaayadan kaloo goonida Imaamu Muslim uu gooni u warinayo iyo dhammaantood waxay tusinayaan dharka madow in lagu labisan karo. Wa can Caaishata, waruwiya waxaa laga wariyay can Caaishata, umuna Caaisha radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: kufina waxaa lagu kafnay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii halaathati ahwaabin, dharyaal saddexa, saddex maro dhexdooda lagu kafnay, dharkaasoo biidin cadcad, dharkaasoo saxuuliyatin, magaalada Saxuule la yidhaah oo Yaman ku taalla loo nisbeeyey oo halkaas lagu soo sameeyey, dharkaasoo mansuujatin laga sameeyey min kursufin, suuf ayaa laga sameeyey oo suufay ka samaysan yihiin, dharkaasoo laysa uusan ahayn fiihaa saddexda maro dhexdooda qamiisun, qamiis uusan ahayn, qamiis kama mid ahayn, walaa cimaamatun, cimaamadina kama mid ahayn, bay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha. Saddex maro oo dheerdheer oo cadcad oo magaalada Saxuul la yidhaahdo lagu sameeyey, magaaladaas Yaman ku taan oo Saxuul la yidhahdo lagu sameeyey, waxa laga sameeyana uu suuf yahay ayaa nabiga kafan looga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi asaxuuliya kelimadaas maqru'atun mid lagu aqrinayo weeye bifatxi siini wa dammiha, suxuuliya iyo saxuuliya wadamihaa iyo wadamilxaa'il muhmala, suxuul oo laysla wada godo labadooda iyo saxuul oo siinka la kordhigo xadana la godo. Hiyaabun hiya saxuuliyadu hiyaabun dhar weeyuu yidhi, hiyaabtaasoo tunsabu loo nisbeeyo ilaa Saxuul, meesha Saxuul la yidhaahdo. Hiya saxuulkuna qaryatun waa tuulo taasoo bilyamani Yaman ku sugan. Walkursufu kursufkuna alqudnu suufka weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.